Madarasada Daarusacaada ayaa 50 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka waxa ay guddoonsiisay abaalmarino iyo weliba shahaadooyin. Waryaheena Qardho ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladan shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinaya ardada dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, waalidiin, maamulka, macalimiinta ee ardada madarasada Daarusacaada. Waxaana lagu qabtay xafladani Masjid Ibraahim oo ku yaala gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa xafladani ardada qalinjabisay loo qabtay ka hadlay maamulaha madarasada Daarusacaada, Maxamed Axmed Nuur Xamari, wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay wax lagu farxo looguna mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala.
Dabcan bishii ugu dambeysay sanadka in aan isugu nimaadno buqcaddan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Masjidu Ibraahim, innagoo ku xusayna arday dhowr iyo 40 ah oo ka qalinjabisay amaba khatimtay Qur-aanka Kariimka ah shawdkii koobaad. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, sababtoo ah innagu haddaynu nahay dad islaam ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey waxa ugu qaalisan waa kitaabka Qur-aanka. 47 arday oo Qur-aanka dhammeeyey wax sahlan ma aha. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam Qur-aanka markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka xuso oo aan u mahadceliyo macallimiinta sharafta leh ee dadaalka iyo juhdigaa soo geliyey ardada halkaa fadhida ee Qur-aanka khatimtay. Marka waxaan u dardaarmayaa ardada Qur-aanka dhammaysay inay Qur-aanka ku dadaalaan. Qur-aanka waxbarashadiisuna ma dhammaato, ay xifdigii waxa weeye u soo jeedsadaan, tajwiidkii iska sii saxaan oo iska sii hagaajiyaan. Dabcan annaguna maamul ahaan iyo macallimiin ahaan waxaan qorshaynaynaa ardada Qur-aanka dhammaysay inaan qorshe u samayno, sida in kutubta diiniga ah, sida caqiidada iyo luqada Carabiga ah iyo axaadiidta Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo siirada Nabiga, inaan insha Allahu tacaala baro, aan u samayno jadwal.
Qaar ka mid a culimada iyo martisharaftii kale ee kasoo qaybgashay xafladda ayaa bogaaday guusha ardadani ay gaareen, waxayna kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan barashada diinta Islaamka.
Waxaanu nahay dad muslimiina, islaamnimadana shahaadateynka ka bacdi risaalada waxaa asal u ah kitaabkan ayaa asal u ah. Qof walbana risaaladan waxa uu jiraa inta uu jiro kitaabka Qur'aanka intuu jiro. Waalidka marka waxaan leeyahay, awlaadda ha lagula dadaalo Qur'aanka oo wax walba ha laga horraysiiyo, iskoolka ha laga horraysiiyo, caafimaadka ha laga horraysiiyo, maxay tahay, cunnada ha laga horraysiiyo, wax walba ha looga horraysiiyo Qur'aanka. Waxa weeye ilmuhu xataa 24 sac hadduu hal mar wax cuno dhiman maayo, laakiinse hadduu caqiido fiican waayo dhimay. Waa nicmo Ilahay idinla soo doortay, waa nasiib, nasiib iyo nicmo Ilahay idinla soo doontay weeye. Maanta idinkoo yar yara, 10 jira ah, 12 jira ah, inaad Qur'aankii Ilaahay dhammayseen, nicmadaas Allaha idiin galay baa waxaa la rabaa inaydan Qur'aankii dayicin, inaydan Qur'aankii sii daynin, inaad Qur'aankii xifdisaan, inaad Qur'aankii idinkana macallimiintiina intaa garab istaagtaan, inaad Qur'aanka dadka bartaan.
Qaar ka mid a ardada ayaa halkaasi ka akhriyay ayado Qur-aan iyo weliba baydad xambaarsan axkaamta tajwiidka Qur-aanka oo ay madarasada ku bartaan.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء.
Xafladani ayaa gabagabadeeda waxaa ardada la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay khatmeen Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarino looga farxinayo laguna dhiirigelinayo dhammaan ardada, maadaama ay yihiin jiil xambaarsan kitaabka Rabbi. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.